Mashruucan oo ah mid lagu horumarinayo aagga korontada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta waxaa ka taageeraya Baanka Adduunka, waxaana mashruucaasi daafuray wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Komishanka Tamarta, xubnaha komishankaasi, qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, agaasime waaxeedyada wasaaradda macdanta, shirkadaha bixiya adeega tamareed ee dalka iyo daneeyayaasha korontada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Injineer Liibaan Maxamed Maxamuud oo ah agaasimaha waaxda tamarta ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqogelinta, deegaanka, cadaaladda, guddoomiyaha komishanka tamarta iyo xubin ku hadlayey shirkadaha bixiya adeega tamareed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay ka warrameen mashruucan iyo waxyaabaha uu ka bedeli doono qaabka tamareed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Doonaya halkan inaan imika ka sheego inuu ay maanta aynu isugu nimid kulan wada tashi oo aynu ka wada tashanayno mid ka mid ah aagaga ugu muhiimsan markay noqoto dhinaca horumarka ee waddankeenna oo aagga tamarta ah. Sidaad ka warqabtaan, runtii in badan baynu dadaallo badan soo wadnay, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay shirkadaha, sidii aynu u suurtogelin lahayn ee aynu u xaqiijin lahayn inaynu dalka gaadhsiino horumar dhinaca tamarta korontada, ama aynu ka wada tashanayno mid ka mid ah mashaariicdii ugu waaweyneyd ee noociisa ah ee weligeed laga hirgeliyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo runtii huseeya kaabayaasha dhinaca tamarta ee runtii waaweyn, hadday tahay curinta tamarta, hadday tahay gudbin, hadday tahay qaybinta distributionka, oo runtii magaalooyinka iyo waddamadaba isaga gudbi doona. Ilaahay hayna gaadhsiiye aynu doonayno inaynu ka hirgelino isagoo aynu naga taageerayo Bankiga Adduunku.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo shirkan wadatashiga ah ee aynu ku eegayno saameynta bulsho iyo deegaan ee uu leeyahay mashruucan tamarta runtii uu inaga maalgelinayo ama inaga taageerayo World Banku. Anigu ku hadlayo afka wasaaradda deegaanka, aad iyo aad baan runtii ugu farxsanay inaan ka soo qayb galo.
Mashruucan markii aan akhriyo project documentkiisa, mid runtii baaxad weyn weeye oo dowladdiina ka caawinaya capacity-geeda inuu dhiso, infrastructure-ka in wax laga qabto runtii ka caawinaya, dalkiina markaa runtii horumar baaxad leh u keeni doona.
Haddii markaa xagga wasaaradda cadaaladda ama cadaaladda iyo garsoorka aynu ka istaagno, kolleyba muranada dhaca waxaa kow ka haddii khalad dhaco waa in ugu yaraan la isla galo maxkamadihii iyo cadaaladdii. Maanta maalan electricity-ga aynu baahinayna ee mashruucaasi uu cid ku jiibsado ama uu cid waxyeello u geysto, waa in aakhirka loo gar noqo. Haddii shirkadda uu khalad ka dhaco, adigaa wax haystee miskiinka ka tag, laakiin cadaaladdu way nalaadaho, ma taqaano sidaa. Haddii dhibi ay dhacdo, waa in cidda geysatay, yani qofka saboolkii wuxuu xaq u leeyahay in la siiyo adeeg kaalmo sharci, laakiin xaquma laha in la yidhaaho waa saboole isaga ha laga socdo. Hadduu qaldamo waa in qaladkiisa lagu qaado. Haddii qofka hantiilihii uu gaboodfalayna, waa in isna, maxaan ku dhahaa, cadaaladda la mariyo.
Annagoo matalaynaa sharikadaha leydhka ee soo saara ee Somaliland, sharikadihii waxa weeyaan waxay noqotay inay isku biiraan oo ay gacmahooda meel isku wada geeyaan, xigmadoodana ay maaragtay ay mideeyaan si la isaga kaashado caqabadaha jira. Wasaaradduna door weyn bay kala ciyaartay in arrimahaas laga soo gudbo.
Waxaynu ka tashanaynaana waxa weeyaan sidii loo heli lahaa tamar koronto oo waddankeenna ku filaata, balse intay ku filaato aynu dhoofin karno oo aynu jaararka u gudbin karno.
Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay dadaalada ay dowladdu gelisay sidii loo heli lahaa layr jaban oo la awoodi karo.
Xukuumaddu ay u xidhatay, dhexda u xidhatay sidii halkaa la soo gaarsiiyey ay kor uga qaadi lahayd ee ay u korin lahayd laydhku maanta halkaa uu joogo, loo heli lahaa laydh bed qaba oo qiimo macquul ah leh. Tii waxaynu ku guulaysanay oo xukuumadda ku guulaysatay, wasaaradda iyo commissionkoo wada socdaa, in mashruucan uu soo caga dhigto Somaliland. Mashruucan oo ku kacaya boqolaal milyan insha Allahu tacaala, mashruucan oo ku kacaya waxyaabaha aynu ugu baahida badan nahay inuu qabto. Waxaynu ka warhaynaa laydhku ama korontadu inay tahay furaha horumarinta ummadda nooc kasta oo nololeed. Waxaynu ognahay in aanu ka maarmin laydh Bani aadamka maanta jira, taasna aynu u qalanno inaynu helno laydhka u qalma xilligan aynu joogno.
Gabagabadiina ka qaybgalayaashii daafurka mashruucaasi waxa ay su-aalo kala duwan weydiiyeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, su-aalahaasi oo ku taxalluqay mashruucan iyo waxtarkiisa.